Ku weydiinayaa ninkii inaadir Alcadaala ahaa, bal xaaladiisa nooga waran. Ninkaasaan rabay inaan ku weydiiye.
Alcadaala annaga waxa weeyaan xafidullah, waa boqorkayaga haddaynu nahay beesha Garxajis. Annagoo wada kacsan oo doonaynaba inaan waxba dumino ayuu ninka naga codsaday inaanu, anigaanaaba ka mid ahaa dadkii midibada inay u siibaan doonayey, laakiin annagu boqorkayagii amar buuna soo siiyey, dee isagaa noo taliya innaga. Isagiina wuxuu inoogu teliyey inaynu dowladdayada wadanno, wixiina aanu isagu uu ku samro, halkaana maxay ahayd arrintii aanu ku dhammayno, ku xidhno. Laakiin waanu gilgilnay dowladnimadaba, waynu gilgilnay innaga, dee isagaa nagala qiimo weynba madaxweynaha.
Wixii Wixii uu lahaa waa lay sumeeyey, ima runbaa inaadeer mise waa been marka?
Wixii ku dhacayba innaga kol hadduu isagii ina yidhi ka maydha oo aniga igu qaata, dee waanu ku qaadanay inaguna dowladeeda imika waanu ilaashanaynaa, tan innaga iskale. Garxajis midnimadiisu waa muqadas. Marka tan waxaan ku idhi 30-ka sano ee soo socdana innaga iskale, cid noogu imanaysaana ma jirto, cidaynu uga aabayeelaynaana ma jirto. Marka isaguna waa boqorkayaga guud. Iminkana Khamiistuu London imanaya, wuxuu imanayaa wiigga soo socda ayuu soo baxayaa. Marka dee way isku dhantahay, isaguna waa boqor, halkaa ayaa lagu boqoray, dee awalna boqor buu noo ahaa, wax kaloo meesha jiraa ma jiro. Arrintaasi way isku dhammaatay. Marka idinku laydharkan meelo kale u dira fadlan oo ka dhiga dowladdayada.
Maya, idinku dee hawshiina iska wata inaadeer, laakiin dee annaga marmar baad iska kaaya soo gashaano, taasaa keentay, ma garanaysaa, ay markii dee waxyaabo badan baa iska dhexa moogta marka.
Oo idinka iminka xagee wax idiin marayaan idinku?
Annagu inaadeer waa ladanahayo, dowladdeedii waa saldhigatayoo maasha allahayo, xaaladdu waa wanaagsan tahay, meel wanaagsan bay noo taala yaa.
Haye. Waxaan arkayay Odaygii James Swan, maxay Firdhiyo la fadhiyaan arkayay.
Dee waa waa ka.
Oo James Swan waa dee kolba oday Soomaali la soo fadhiista.
Waxbaa la kala goosanaya, waxbaa la kala goosanaya inaadeer kolay. Ma garan.
Wallaahi Soomaaliyo waxba isma dhaanto, waxna meesha kuma hayaan. Yaa kan eeg halkan.
Dolma, anu su'aalaan qabaa, anu su'aalaan qabaa.
Waar Kan Habar Jeclee waa lan soo qabay, halkan kusoo qoraya islaamaha ayaad qalbiga ku dhisanaysaa.
Bal sugaan soo qabtay, sugaan soo qabtay.
Maxaad sheegaysaa?
War inaad
Islaam baa ku dhantee
War wuu dhiban yahay nagada. 6 cishaad joogtaad tidhi dalkii.
Horta Nimankani kolkay arkaan qof Garxajis oo u jabtaa, waa la yaabay.
Xoogaa waa kalsooni, waxbaa meel baa dhaqdhaqaaqda. Anu su'aal baan qabaa. 6 cishaad joogtay. Madaxtooyadiina waad maalin baad ka soo dhex gashood tidhi waan dhex fadhiyaa.
Ha, waan soo joogay, ha, waan soo raaxaystay.
Experience war 6 cisho qofku isagoo cadhaysan buu soo noqdaaye oo le inaad noqoto may ahayn.
Maye walaal, dee aniga howlaa iga dhaca, haddaad ila socoto ima garanaysid adigu xaajiyo waxaan qabto moogti. Anigu ma ahi qof time sidaa u badan haysatay kusii joogjoogto meelaha.
May 6 cisho way yar tahay weydi hadalkaygu.
Wallaahi 6 cisho way yartahay, laakiin that's only the timekan haystay.
Marka maxaad bal experience-kaagii nala wadaag.
Kan halkan le islaamaha oo caycaayaya ee suldaanka ay ugu qoran tahay dhaktarka soo qaatay. Adiga haddaad rag iska celinayso, orodoo soo fura dee halkii Faysal lagu xidhay, waa kii ninkii lahaa shalay, halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhab. Adigoo Habar Jeclaa orodoo soo dayso, maxaad halkan iiga caayaysaa aniga dayuusyow? Orodoo haddaad rag iska celinayso dee Buqdharkayn tag oo tag Dhulbahanta weerar imikada. Hadalkan oo iiga caayaysa aniga igu caayaysaa, maxaad iska ma adigaa rag iska celin karaa adigoo Habar Jeclaa?
Inaadeer wuu qaldan yahay oo
Dee halkan uu igu soo islaamaha.
Maya, inta marka la qab
Waar islaam baa ku Haddaad nin raga tahay, orodoo Buqdharkayn qabo ood nimanka Dhulbahanta iska celinayso.
ma ninkan tanoo kale waan aqaanaa.
Iska daa inaadeer, wiilkaasi inaga tegay inaadeer qurxay inaga
Dee hoostuu iga soo caayaya ee halkuu hoos kusoo qorayo.
May qof caadi maaha.
Waryahay, waa soo qabtay.
Wareedhe, maxaa kaa qaldan ninka la sultaan?
Islaan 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 ma hooyada ma aabbahaaba ay qabo kolkaad islaan iigu yeedhayso, mise da'daydaa taqaanaa waryaa?
Iyo walaal, isma garanayna inaad er kor uga bax kuma garanaynin.
Waar haddaan
Maxaa laakiin gabadha ka rabtaa dee?
Haye, maxaad u ilaalinaysaa gabadha walaal?
Inaad War waxba kuma odhan.
Nimankiinan Habar Jeclo maxaad igu caydaan hortooda igu soo
Anuu kelmad inaad habar anu Reerba soo hadal qaadi maayo, ergata kuma garanayo maxaan reerkaa tahay waxaan wallahi Islaam baa qoray bis xaal qaadood naga tag bis aan weerin naga daado.
Haddaadan garanayn hoosoo dhan baad ugu caayaysaa. Waar naga taga noodhane, adaana soo doontay ee annaga hana soo socdaala.
Waa iyo raali. Inaad waa yaro cafsisan.
Haddaad iska celinaysa waa kuwaane, orodoo buqdharkayn qabo haddaad
Orod orod inaad inan baa toor xishooda orod naga ka daweeye bis.
Waar xishood adigu magaca dhaktarkana iska dhig damiyo.
Dee waa
Dee Inaadeer sultan ka aamustay inaadeer gabadha way.
Dee miyaan ku caayay? Dee wallahi xumo.
Way maxaad rabtay?
Ninkan waa reer miyi ba dee, luqadii ku hadlayaaba luqadda reer miyi.
Doctor buu soo qaadanayaa. What doctorate you have? What is the doctorate you have?
Haa walaal, hay wereerin dee, raalli hoo baan kuuri dee iga dhacdaba. Kuma garanayo, raalli Orod waa iyo raalli.
Dee hadhow soo qorin hoos oo dhan baa hoos lagu soo jaqayaa abeesadii.
Orod waa iyo raalli hoo inaad iga dhac. Isma garananaba qof aan garan lama hadla iga tag.
Dee annagaa ma adaana soo suftay ganaha ayaa garanayaan.
Orod waa iyo cod qaado orod naga tag waaye.
Waar ducalayne naga dhac baanu ku
Dee gabadhu inaadeer kuma saarna adiga, naga tag, maxay tahay inaadeer macaan?
Ninkan waalane waa nin waalane.
Inaad macaydaa ku cusub Xaaji, macaydaa ku cusub saaxiib.
War Suldaan.
10 jeer Nacay
May inaadeer.
War hoos eeg waxaad ku soo qoraysay caawa dhan.
dee waaye.
Dee may inaadeer waa yahay, eeg madal baynu joognaa meel public ah baa
Lahayn manaa ku garahano qofkan maxaa dawaqa halkaas iska fadhi meesha maxruum baad ka tahay xageed ninkaas.
Kulan naga tagnayo waxaa ay tamaya maxaa.
War dadkan juhalada ee buqdharkayn ku waashay.
War ilayn tan oo kale. War ilayn
Tani ma maxaabiistiinniibaa tolow?
War ilayn tan oo kale.
Inaadeer.
Wuuba cadhaysan yahayba. Wuu ka cadhaysan yahay, anigu maan fahmin. Ma hadal buu rabaa? War suldaanow, bal adoo degan ma nala sheekaysan kartaa walaalkaygiiyow? Haddaanu wax ku nidhina weliba faras baanu ku siinay. Raalli ahow. Waaba yaabana.
Orodoo Orodoo Faysal soo furo halkan ha ka nacnaclayne. Halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Orodoo soo furo Faysal.
Inaga daa inaadeer tegiyaad hadda tegiyo inaga daa. Waay xaaji su'aal miyaa tolmo ugu qabtaa?
Wallahi anigu dadka ma maago, waad intaqaan Cabdikariinow, laakiin dadkani walaal waxay iska kaa qofku ma oga maskaxdaada iyo aqoontaada iyo aragtidaada waxay doonayaan siday iyagu wax u arkaan iyo siday iyagu wax u doonayaan inaad u tidhaahdo. War anigu wax ma qoro, aabbaha iyo hooyaday baa igu soo tiiriya tacabeelay, maskaxdaydana Ilaahay bay siiyey, sidaan doonaana ugu fekeraa, dhankaan doonaana u qoraa. Hadalkaygana ma kontarooli kartid, maskaxdayda iyo aidiyadaydana ma kontarooli karto. Eeko waa kuwan SSB habar maxbuusoo idil hoos bay iga soo caayaan. Orodoo Dhulbaante iska soo celiya, maxbuus yay maxbuustu dhashay. Ee waxaan ku idhi afarta koombe.
Wareede.
La xawla walaa quwwata illa billah.
Afartii dawaco halkana iga soo wada caayayaan. Eeg waxay hoos kusoo wada qorayaan qarbuunka qarbuunka. Naa orda habar maxbuusay, anigu ma Dhulbaantaan.
Kor uga bax inaadeer, kor uga Kor uga bax waaye tolmoga inaadeer, kor uga bax waaye.
Ordoo Dhulbaantaha iska soo celiya. Halkii Faysal lagu xidhay maxaa dhowran caawo waa dhabe.
Waaye kor uga baxo, maxaad haysaa bal tolmog waaye? Waxaad leedahay qarankii ictiraaf.
Annagu inaadan ictiraafkii baynu keennay madaxweynaha iyaga sharafta leh Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan nin diblomaasiya, nin aqoon leh.
Ictiraafka.
Waxaan ku iri dadkii juhalada ahaa iyo dadkii jeegaanta ahaa iyo dadkii wax magaratada ahaa iyo dadkii aan bilaaboolasiga ahaa iyo dadkii cid waliba la dagaalamayey iyo dadkii cid waliba caayayey ma aha aqoon ninkaasi. Waxaan ku idhi maskaxdiisu ninay fadhido oo waxaan ku idhi dee hanaday hooyadii dhashaya oo waxaan ku idhi muudaan lama faaniyiyo maahirniman ahayne maahiri dhalay oo maahir maahir dhalaya ayaa meeshan madaxweyne ka ah. Madaxweynuhuna waxa weeyaan ictiraafkii buu imika keenay. 52 waxaan ku idhi nations buu u qoray warqad, waa la soo wada jawaabay. Waxaa la yidhi ictiraafkii bisha 15ka bishan ayaa la wada saxiixayaa. Waxaa laga dardargelinayaa under international maxayday community-ga, waxaa la geynayaa under UN. Waxaan ku idhi tani walaal way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Dadkii badowga ahaa iyo dadkii sagagarada ahaa iyo dadkii askarta ahaa iyo dadkii waxaan ku idhi wax magaratada ahaa ee aan waxba hayn waa la soo dhaafay. Goormaa laga tegay warkaas walaal? Meeshan waxaa yimid nin raggeedii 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 baa yimid, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan ku idhi nin aqoon iyo maskax iyo caqli iyo Ilaahay intuu siiyey baan ku idhi wax gaari kara. Waxaan ku idhi caawa waa kuwa meelaha ka wada qayliyaya wixii qurmiyihii dhacay iyo qashinkii dhacay.
Maya habar Kale heedhe.
Waar naga dhegeysta.
Hagaadii
Naayada inaad jooji dacayda inaad
Naga
War heede, ma
waa maxay gabadha
Dee
shaydaanka
aragtidaada waa muhiim.
dacaayadda maxaad ii caburinaysaaba? Way cabataysa toona kursiga saaray
Aa caburin
Dee muudka galde inaad
habar jeclay heedhe.
Waryaa habar xune, waxaan ku
cay maahe
Eeg,
idhi
inaad qurux waa lagu siinayaa inaad sugdee.
iyadaa caayaysaye isuginaadar
Yaa ku caayay?
Waay sugdee inaad.
Yaa ku yaqaana? Yaaba ku yaqaana?
Ninka Faysal hadduu xidhan yahay, kuwaagina way xidhan yihiin, lama soo deynin.
Maa tahay adigu? Naa waxba aniga igama xidhnee, orod ha igu
Inaadeer macaa muudka galde.
Idhagayso, kuwaagina way
nimanka
Inaadeer muudka galde waa ku siinaynaa.
xidhan yihiin.
raggaaga halkan ka caytamayay baa
Yusraay,
Gabadhu maxaa
iminka ku soo
Yusra Hartiyey, Yusra
maqashinayaa?
Naa Yusra laangaabka
Harti,
Dee horta maxaa qaldan dee?
lama hadasho. Waxaa dadka laangaabka ee la yaso ee bidixda lagu taageero Ee bidixda salaamo, laangaabka bidixda lagu
Kuwaagina way xidhan yihiin, habar jecloy heedhe baana kursiga lagugu saaray. Sidaa
Dee inaadeer qoftu maba inaadeer dee maxaa qaldan dee?
salaamo, anigu lama hadla naag suldaamadaanay waryaa ha ii soo qaban, ha ii soo qaban dadka ciilan Afarta dacawee isa saaran ee tuugada ah.
Warba ha nagu soo qabanina ilma adeeraya. May soo qaban mayno inaadeer.
Waxaan marka kuu sheegaya Cabdiraxmaan Ciro qurmiye iyo wixii dhacay halkay ka wada barooranayaan, jeegaantii iyo wixii iswada huwanaa, huwantii oo dhan ayaa meelaha ka barooranaya. Marka kani waxaan ku adeer waa hanad hanad dhalay, waa haybe, waa ninkaa aragtida sare leh, waa ninkaa aqoontiisu aanay ahayn odayaasha reer miyiga ee maxeedayta daxalaystay ee meelaha farfadhiya aan ahayn, ee aqoon-yahanka ah ee maskaxda degan iyo appeasement iyo peaceful iyo waxaan ku uri ummadoo dhan oo aan maxeedayta lala heshiis yahay, nin dunidana la heshiisa, dalkiisana xafida, dadkana isu keena, tan kala dildilaacday ee dacallada u kala googo'day, nin waxaan ku uri halkaa u kala wada oo nabadoona oo boqora oo haliyeeya. Cabdiraxmaan waxaan ku uri Somaliland maanta ayay heshay ninkay u baahnayd. Maantayba curatay tani, maanta ayayba tani curatayba. Waxaan ku idhi wixii hore oo dhan qashinka ku dar, rog. Marka waxa weeyaan inaadeer tani socodtu kale mooyaane dibna loo laaban maayo, horaa loo soconayaa.
Waaye. Toolmoog, toolmoog, mar ma laysdhihi karaa idinka laftarkiinu qadadii baa barateen, wixii aad ku qadayn lahaydeen baa haddaad practice garaynaysaan?
Ina adeer tani tu kale mooyaane tani socotay baan ku idhi, tani way socotay.
Ya.
Dadka waxaan ku idhi meelaha qaylyaya iyo qurmiye iyo qashinkii dhacay iyo habraha waxaan ku idhi iyo odayaasha halkan maxayday qarasta ku kacday iyo waxaas loo joojin maayo. Tani way dhaqaaqday, xuduuddu waa og, ninkani waa nin diblomaasiya. Waxaan ku idhi dunidana ictiraafkii caawaba miiskuu saaran yahay, caawaba miiskuu saaran yahay. Inaad caawaba waxaa la iska qaadaya ka naxow nafta waa yaa dad baa iminka ku hambaberay oo wada naxay oo wada ooyaya.
Walle. Waye. Ka.
Marka waxaan ku uri tani way socoto mooyaane, maantun baabay heshay ninkii maxay eedeeytay soo dhaliyey, ninkii soo dhaliyey ee soo lisay maantaabay heshay. Wixii hore tuugo iyo maafiyo iyo jeegaan iyo qarmuun iyo allay wax alla nacay iyo waxaan ku idhi Anderson Cooper iyo wixii oo dhan meeshan purification baaba lagu samaynayaa, purified. Waxa weye meeshan waa purified baa lagu samaynayaa, nadiifin sidaa ayaa loo nadiifinayaa oo qarmuunka jeegaanta iyo qashinkii iyo wixii honyicii ishaystay ayaa laga sidaa looga dhilayaa. Nadaafad bay ku jirtaa tani, nadaafad. Marka ha ciyaane nacabku, ha iska ciyaane, caynka awrka ugeeje baanu joognaa annagu. Marka tani way socotay. Marka Dhulbahanta shooladaa ka fogaada.
Ma waxaad leedahay Ya annaga maxaadna leedahay marka?
Shooladda Dhulbahantow, shoolada ka fogaada. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, ka leexda nalalka iyo waxyaabaha aad meelaha ka shidshidaysaan, nalalka cascas joojiya. Tani way dhaqaaqday ilma adeeryaal, dad jaara oo wanaagsan oo waxaan ku wuri jaar wanaagsan aynu isku ahaano, shidaalkiina la soo baxa, annaguna ictiraafkayagii baynu qaadanay. Markaa ilma adeeryaan soo saqajaamin. Waxaan ku uri laba daloo darisa oo halkaa wada fadhiya oo waxaan ku uri jaara, dadkaa jaarka idinla ahee meelaha ka qaylayana si aad ka yeelaysaan idinkaa yaqaan, laakiin annagu tani way socotay. Waxaan ku uri ilma adeerayaal, shooladaha yaga ka baxa. Cabdiraxmaan waxa weeye waa ninkaa maxay idayta aan gacan ku dhiigla ahay, waa ninkaa afkiisu laga ammaan helay, waa ninkaa aqoontiisu dayaxa hiigsatay ee iminka spacekaanuba isku soo qornayba oo waxaan ku uri inaan maxay jamhuuriyaddeedu ay ka mid noqoto space warskaynu ka qaybgelaynaaba annagu Soomaali iyo dad Afrikaanoo madow iyo adeer caddaankaanu loolanaa annagu. Marka waxa weeyaan tani in adeer way socotay. Waxaan ku uri iminka Space war baynu ka daqaalgelaynaa. Markaa dadka Afrikaanka kuma soo qaadayna, masaakiinta waanu uruurinaynaa. Afrikaanka waa walaalaheen, dadkaa Soomaalina waaba naga sii xigtaaba. Marka inagu dee walaalayaal, maanta unbaa dowladnimo aynu hananay maanta.